24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu si adag u hadlay shirkii xisbiga Kulmiye ugu qabsoomay magaalada Boorama, waxaana wax laga xumaado ku tilmaamay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee qaranka xilaalka kala duwan haya inay ka dhex muuqdaan shirka golaha dhexe iyagoo huwan calanka Kulmiye.
Halkan waxaa daliilidu ku filan ood ku arkaysaan waa jananka ciidanka booliiska Somaliland. Darajada suran waa sarreeye gaas. Wuxuu mas-uul ka yahay amniga, wuxuu mas-uul ka yahay amniga madaxweynaha, wuxuu mas-uul ka yahay amniga muwaadinka, wuxuu mas-uul ka yahay amniga mucaaradka. Lagama xishoonin haybadda ninkaa odaygaa saaran ee qaranka dhexda ugu yahay. Wuxuu dhex fadhiyaa shirkii golaha dhexe ee Kulmiye qabsaday. Beri toolana dee waxaa dhacaysa in la yidhahdo shirka golaha dhexe u cidiyo Wadani qabsanayaan kaale. Waxaa laga hadlayaa qofnimadiisa ma aha, waa darajooyinka ku taxan uu qaranka ku matalayo. Haddii su-aal la isweydiiyo la yidhaha amniga madaxweynuhu mas-uul ka yahay ama uu ilaalinayaa, waad ka warqabtaanoo 900 oo nin ayaa loo yidhaahdaa ciidanka ilaalada madaxtooyada oo ka bajad badan saddex wasaaradood oo u xil saaran ilaalinta amniga madaxweynaha. Halkaa waxaa ka muuqda xeer ilaaliye ku-xigeenkii qaranka Somaliland, waa waaxdii garsoorka oo ku jeeni qaaran calankii Kulmiye dhex fadhiya goolihii dhexe ee Kulmiye. Waa hay-addii labaad ee qaranka, waa xisaabiyihii guud ee qaranka oo isna Kulmiye dhex jooga. Halkan waxaa idinku aragtaan waa agaasimihii wasaaradda qoyska, waxaa ku xiga guddoomiyihii hay-adda kahortagga aafooyinka. Ninkaa agaasimihii waa kii shalay tolidii la hadlayay ee ciyaalka yarar ee masaakiinta ee gidaarada jiifadda yani mas-uulka ahaa ee ay xukumeen ee lahaa mucaaradku waa bilcama. Intuu shaqadiisii ka tegey ayaa waxaan camalkiisa ahayn uu galay. Waa kaysana bartaa fadhiyaad arkaysaa. Xalay tole Ceelafweyn golaheedii deegaanka hadla waxay dhahaan biyo la-aan baan hayso, abaar baan haysa. Ciddii mas-uulka ahaydna waa Faysal oo guddoomiyaha aafooyinka. Waa kaysana Kulmiye dhex fadhiya. Waxaad ka warqabteen Muuse Bixi madaxweynaha dalkii inuu ku ololeeyey ballanteennu waa sareynta sharciga. Markuu dilo joogana wuxuu lahaa waxa ay darbayaa waa dastuurka iyo sharciga dalka. Wuxuu shir u qabtay agaasimayaasha guud ee dalka. Wuxuu ku yidhi shaqaale dowladeed baa tiina, siyaasad ma gelaysaan. Agaasimayaashiisii oo astaantii xisbiga Kulmiye ku jeeni qaaranna hortiisay fadhiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Iyo muu saxya iyo muu si qalday madaxweynuhu. Halkan waxaa fadhiya waxa weeyaan waa hanti dhowrihii qaranka, isagana waad arkaysaa. Hay-adaha qaranka haddii sidaa Kulmiya u bahdilayo oo mashaakilka noocaasi jirayaan, waxa ka soo salag salagle saadaasheeda lama garan karayo.
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay khudbadaha madaxweyne Biixi uu u gudbinayo shacabkiisa, waxaana uu sheegay inaan la taliyalaan khudbadda madaxweynaha soo faafreebin, waxaana uu sheegay in sidanuu madaxweyne Biixi u socdo ay tahay nidaamka keligii talisnimo.
Madaxweynuhu shirkaasi wuxuu toos runtii ummadda u tusay khudbadaha madaxweynuhu inaanay khudbado runtii laga baaraandegay aan ahayn. Madaxweynayaasha dunida waad ka warqabtaan, ugu yaraan madaxweyne kastaba 200 oo qof oo la taliyo saxaafadeed, la taliyo sharci, nin qoraalada u qora, khudbadaha laga faafreebo ayuu leeyahy. Madaxweyne intuu soo istaagay ayeedun waxaad tibinaysa inuu ku hadlay ummaddiisii mas-uulka uu ka ahaa ayuu qaarna ku sheegayay bilaa aqli, qaarna qaar aqli badan. Waad arkayseenoo diblomaasiyadda luuqad khaasa bay leedahay. Waxay abiis yidhaahdeen siduu odayaashii dhaqankii geedka hoostiisa oo kale uga sheekeynaya. Waad arkayseenoo madaxweynihii dhanaa dadka hortooda ayaa xisaab 41 iyo 16 ayuu lahaa 95 ba, ma 96 ba, ma 97 ba. Yacni waxay ku tusaysaa inaanu tiim adag oo ka shaqayn karaya khudbadda madaxweynuhu aanu jirin, amaba dee hanaan dictator ay tahay. Dictatorku markuu abuurmayo Isagaa wax kasta yidhaahdaa, cidina kama daba hadasho, lagama faafreebo.
Ugu dambeyntii, Barkhad Jaamac Batuun waxa uu been abuur ku tilmaamay inaan lagu soo casuumin shirkii golaha dhexe ee xisbigoodu, waxaana uu sheegay in mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo kuwa xarunta dhexe ee xisbiga Wadaniba aan loo keenin kaadhka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Arrinta ah xisbi ahaan waa laidin casuumeeye, kamaydaan qayb gelin. Halkan aan kula hadlaya waa xarunta xisbiga gobolka Awdal, xafiisyo iyo mas-uuliyiin iyo guddoomiyaanu ku leenahay. Wax martiqaadana looma geenin, annagana looma keenin. Sidaasaana ka qaybgalkayagu uu bannaan uga ahaa oonan uga qaybgelin.
Cali Qamacaar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.